Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Cusub, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka haween. Qodobada ugu door kulan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo war ka soo saartay baaqashada shirkii maanta. Ciidamo ka yimid Guriceel iyo Matabaan oo howlgallo ka wada gobolka Hiiraan. Duqa Muqdisho oo xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Trump oo Mareykanka ka mamnuucay inuu soo galo madaxweyne Miguel Diaz. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door korona. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo, SSC Khaatumo ayaa war ka soo saartay baaqashada shirkii maanta. Weriye Cabdulcasiis Cabdulaahi Yuusuf ayaa warkani faahfaahinaya.
Maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo ayaa ka hadlay dib u dhac ku yimi shirweynihii la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Laascaanood, kaas oo markii labaad baaqday sababo la xiriira khilaafka gudaha ee SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle Warsame oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in arrimo farsamo iyo wadatashiyo socda oo u baaqday shirka, isla markaasna si rasmi ah loo qaban doono beri oo Axad ah. Najiib Barqadle ayaa sidoo kale xusay in haatan ay soo dhammaadeen kulamadii socday, islamarkaana toos loo gudagalayo ajendaha shirka ee dhammaystirka SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu baaq u diray bulshada deegaanka oo uu ka dalbaday inay kaalintooda qaataan ayna taageeraan geedi socodka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa weli socda qabanqaabadiisa, waxaana sidoo kale taagan dood ku aadan sidii Sanaag loogu soo biirin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Guddiga farsamada iyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa dhankooda ku howlan sidii loo xalin lahaa tabashooyinka qaar ee laga muujinayo hanaanka loo wajahayo dhammaystirka maamulka si xal waara looga gaaro dhismaha maamul goboleedka rasmiga ee SSC Khaatumo. Dhankooda xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo oo kulan degdeg ah yeeshay ayaa go'aamiyey in la qabto shirka lana dhammaystiro maamulka, kadibna la aado doorashada. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto doodda ay keeneen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay horkacayaan musharaxiinta, kuwaas oo ka soo horjeestay hanaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku wajahayso arrimaha SSC Khaatumo. Si kastaba ahaatee, SSC Khaatumo oo hadda ka furmay dhabo cusub ayaa isku diyaarinayso maamul dhammaystiran, iyada oo dowladda federaalk u magacowday guddi farsamo oo howshaas guda gala, kaas oo gaaray Laascaanood oo lagu wado inuu ka furmo shirka ay ka tashiga.
Ciidamo ka yimid Guriceel iyo Matabaan ayaa howlgallo ka wada gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan abaabul culus uu ka socda gobolkaasi, waxaana la soo wariyey in ciidamo gurmad ah ay gaareen degmada Maxaas oo uu ka socdo guluf ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka yimid magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan, waxayna ku biireen abaabulka ka socda Maxaas ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya kolonyo gaadiid dagaal ah oo gudaha u galaya magaalada, iyadoo dadweynuhu ay daawanayaan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda Xawaadle. Ujeedka ciidamada gurmadka ah ee tegay furmaha dagaalka ayaa ah inay xoojinayaan ciidamada horey u joogay halkaasi, waxayna qayb ka noqon doonaan howlgalka la qorsheynayo in dib loogu laabto degmada Moqokori oo muddo toddobaad ah ay haystaan Shabaab. Degmada Maxaas oo ku taala bartamaha gobolka Hiiraan ayaa noqotay meel istiraatiiji ah oo looga dardargeliyo dagaalka, waxaana haatan ku sugan madax heer gobol iyo federaal oo kulamo la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidanka. Duqa Muqdisho ayaa xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Weriye Cabdikaafi Sheekh Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maantay wareegtooyin uu soo saaray xilka uga qaaday saddex agaasime waaxeed, kuwa cusubna magacaabay. Duqa Muqdisho ayaana markii uu xilka la wareegay bilaabay inuu xilka ka qaado agaasime waaxeedyada maamulka gobolka, kuwa cusubna magacaabo. Xilalka uu maanta Muungaab magacaabay ayaa kala ah: 1. Mudane Mustaf Maxamed Macalim waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda xoghaynta guud ee gobolka Banaadir, waxaana xilka laga qaaday Mudane Maxamed Afrax Xusuley. Mudane Zakariya Bashiir Muudey waxaa loo magacaabay Agaasimaha Waaxda Bulaacadaha iyo Biyo-mareennada Degmooyinka Hoose ee Xamar, waxaana xilkii laga qaaday Mudane Maxamed Xasan Casir. Basima Ilyas Muuse waxaa loo magacaabay Agaasimaha Waaxda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Gobolka Banaadir, waxaana xilka laga qaaday Mudane Mustafa Maxamed Macalin iyo Mudane Cabdiqani Axmed Xasan. Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa u rajeeyay mas'uuliyiintan inay dardargelin doonaan howlaha shaqo ee loo idmaday.
Halka warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Cusub xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Trump ayaa Mareykanka ka mamnuucay madaxweyne Miguel Diaz. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo saaray amar looga mamnuucayo dalka Mareykanka in dalka Mareykanka soo galaan madaxweynaha dalka Cuba Miguel Diaz iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Cuba. Trump ayaana cunaqabateyntan cusub uu saaray madaxweynaha dalka Cuba sabab uga dhigay kaalinta uu ku leeyahay tacadiyo Mareykanka sheegay in madaxweyne Miguel iyo saraakiil kale ee maamulkiisa ku hayaan mucaaradka iyo dadka kale ee shacabka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cuba Bruno Rodriguez ayaa si caro leh uga falceliyey cunaqabateynta madaxweyne Trump ku soo rogay madaxweynaha Cuba, isagoo sheegay in Mareykanku uusan awoodin inuu wiiqo doonista shacabka Cuba ama hogaamiyaashooda. Dowladda Mareykanka ayaana tallaabooyinkan adag uga hanjabtay madaxda waddamada ay ku eedeeyaan in tacadiyo ku hayaan dadka shacabka ah. Cuba iyo Mareykanka ayaana weligood waxaa ka dhexeeyay khilaaf siyaasadeed oo sababay in uu xiriirka labadaasi dal go'o. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Cusub inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Mid lamid ah intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.